Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan kabtanka kooxda dowladda hoose ee degmada Burco, Kabtan Cali. Waan ku soo dhaweynayaa. Caawa 2-2 ayaad la gashay ee kooxda Gaashaan ee gobolka Gabiley, balse waxaad ku hadheen xagga dhibcaha. Waa sidee dareenkaaga?
Wallaahi dee runtii dareenkayga waa dareemi karaysaa. Runtii dee kooxdii waa hadhay. Kubad qurux ma ciyaarnay, qadarka halun baa ka qornaa baan leeyahay. Insha Allah anagoo san kasii xoog badan baan soo noqon doonaa duula kale. Kolley kubadna uma baaqi ahayn, nasiibka iyo qadarkaa qornaa. Goolal badan oo mataqaanaa dhashamina garsoorka rifriigu mataqaanaa nagu diiday. Marka wallahi waxaan heshinaya insha Allah kooxda Gaashaan waan hambalyaynayaa. Insha Allah inaan anoo soo noqon doono heshinaya insha Allah duula kale.
Waxaa barbarkayga taagan goolwadaha ee kooxda Gaashaan Gabiley. Caawa barbara 2-2 ayay la galeen ee kooxda dowladda hoose ee degmada Burco, balse waxaa saasi ku baxday oo group stageka uga baxday kooxda Gaashaan, waxaana saasi ku hadhay kooxda dowladda hoose ee Burco. Ee soo dhawo gool haye, bal waa sida dareenkaaga caawa maadaama group stageka ka baxday, 12-kii aad u baxday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle noo suuragelin inaan groupka ka soo baxno. Waxaanu maaha markii ugu horeysay shakhsiyan ciyaaro, waxa weeyaan waa markaygii labaadeen ciyaaro. Kii Berberna waan ciyaaray, kana waan ciyaaray. Waxaanu ku jirnay groupkii ugu adkaa, kooxda Goodir Hargeysana kula jirnay oo weerar culus nagu haysay. Maalinta habeenkii dhowdaynu la ciyaarinay. Caawana waxaanu la ciyaaray dowladda hoose Burco oo labadoodaba ay koob soo qaadeen, annaguna aanu soo qaadnay. Taa ay laashligeed Ilaahay baa noo sahla caawa inaan usoo baxno, 2-2 ka soo baxno barbaraa. Habeenka horena booliiskana barbaranay. Taas waxaa caddaynaysaa inaanaan ahayn koox yar oo jilicsan oo degmo yar ka socota. Waxaanu ka socnaa gobol weyn oo fac weyn. Sidaa awadeed baa noo sahshay inaanu ka soo baxno.
Wareegga 12-ka maxaa kugu qorshaysan?
Runtii waxaa noo qorshaysay inaan sidan qaladaad badan baa caawa sameynay, inaan dib iskugu noqonno, isa soo hagaajino oo aanu ka faa'iidaysano jaaniskan aanu u soo baxno.